Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkeena. Qisadana maanta waxay ka waramaysaa runtii waa qiso saameyn gaara leh. Waa qiso ku saabsan faa'iidooyinka ay leedahay istikfaarku. Runtii bini'aadanka nolosha waxaa soo wajahaya caqabaad fara badan iyo culaysyo kala duwan kaga imanaya dhanka nolosha. Marka waxaa loo baahan yahay qofka bini'aadankii in uu laasimo si Ilaahay subxaanahu watacaala uu kurbooyinka kala duwan uga dulqaado. Qisadani waxay ku saabsan tahay wiil la odhan jiray Cabdisalaan oo ku noolaa wadankaasi Masar. Wiilkaasi waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo ka shaqaysan jiray wadankaas. Sidoo kale wuxuu lahaa xaas iyo caruur. Wiilkaasi 2023kii ayaa waxa uu ka shaqayn jiray sharikaad. Sharikadaasi waxay ahayd shirkad runtii uu dhaqaalaha ama mushaharka uu ka helo reerkiisa ku masruufi jiray. Sidoo kale waalidkii iyo faamiligiisa ayuu ka caawin jiray dhaqaalaha nololeed. 2023kii markii lagu guda jiray ayaa waxaa dhacday in sharikadii uu ka shaqaynayay Cabdisalaan ay kacdo ama dhaqaalaheedii uu baaba'o. Kadib shaqaalihii hore ugu shaqaynayay shirkadda ayaa waxaa lagu wargeliyey qof kasta in la fasaxo maadaama ay shirkadii burburtay. Wiilka Cabdisalaan wuxuu ahaa nin reer iyo caruur leh. Sidoo kale masaariifta mushaaraadka waxa uu ka masruufi jiray caruurtiisa. Runtii waxay ku noqotay caqabad nolosha usoo cusboonaatay oo xataa ku adkaatay in uu si degdeg ah uga soo kabado. Cabdisalaan waayihii shaqo la'aanta iyo maxay ahaydeen adkaa ee qabsaday, waxa uu bilaabay inuu maalinba maalinba cid inuu gacanta hoos qabsado. Wuxuu bilaabay inuu familigiisa maalinba qof tago, yiraahdo wax siiya, carruurta way gaajoonaysaa, carruurtii waa caano iiga baahan, carruurtii way iga xanuunsanaysaa. Runtii qof waalid ah oo weliba mas'uula, runtii waayaha qaban kara ee dhaqaale la'aan ah qofku wuu dareemi karaa. Wiilka Cabdisalaan waxa uu bilaabay danta iyo duruufta ku kaliftay in uu baryo tago bini'aadanka, weliba khaasatan intii faamiliga u ahayd iyo intii kale ay asxaabta ahaayeen. Marka laga reebo hal wiil oo ay dhalinyaro ah oo ay saaxiib ahaayeen oo ay ka wada shaqayn jiray sharikaadka isgaranayaan oo caawin jiray. Oo qofka gacanta Ilaahay unbaa lagu dhargaya. Qofka bini'aadamka hadduu maalin ku siiyo, maalin labaad kuma siin karo, oo bini'aadamku wuu isku dhibsadaa ama wuu karaahsadaa, yacni qofka bini'aadamka ee wax weydiistay. Wiilka Cabdisalaan isagoo culays iyo kurbo iyo yacni halkii ugu dambeysay jooga, taa waxa u dheeray deymo badan oo lagu lahaa. Oo qofku markuu waxyo tusaale ahaan oo kale wax waayo kale ama ay dhaqaaluhu ku yara adkaadaan, waxbuu dadka kasii yara deymaystaa suu yiraahdo waan ku siinayaa iyo kale. Xataa deymihii ayaa la deymin waayo, deymo horaa lagu lahaa. Iyadoo talaba ku cakiran tahay ayaa maalin maalmaha ka mid ah, xilli ay ahayd salaada casar, ayaa waxa uu sameeyey, wuu tukaday. Marka uu tukaday salaada ayuu Ilaahay gacmaha hortaagtay. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, Ilaahayow, haddaan xaaraan isiraada raadin waan heli karaa, laakiin anu xalaal baan ka doorbiday. Ilaahow xalaal isii, Ilaahow maal risiq wanaagsan oo barako leh Ilaahayow isii. Markuu saa ku ducaystay ayaa waxa uu bilaabay inuu masjidka tago. Masjidkii marka uu tagay Cabdisalaan ayaa waxa dhacday imaamkii masjidka joogay ayaa waxa uu sheegay waayihii haystay iyo caqabadii haysatay. Sheekhi waxa uu uga warramay Cabdisalaan in uu yahay wiil dhalinyaro ah oo reer iyo caruur leh. Waxa kaloo uu sheegay in shirkadda uu ka shaqaynayay kacday, kadib shaqadiisa ka waayay, shaqo kalena aanu imika hayn, laakiin ay ku cakiran tahay. Uu leeyahay waxa uu reerkiisa ku beeliyo. Marka waxaan doonayaa, sheekhi uu ku yiri, waxaan u baahanahay inaad adigu wax siisid, inta masjidka fadhidana aad wax ii weydiiso, maadaama carruurtayga gaajoonayaan, wax allaala waxaan siiya toona aynay jirin, intaasoo cisho dab uma shidin, waxay cunaan daa. Sheekhi waa uu yaabay. Inkastoo sheekhaasi ahaa sheekh aad iyo aad u caqli badan u dakiya ah, ayaa wuxuu markiiba bilaabay inuu dhiirigeliyo wiilka dhalinyarada ahaa. Waxa uu sheegay, maadaama aad bini'aadanka aad tas tiraahdo bini'aadanka wax weydiiso maanta, berri kuma siinayaan. Yacni gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa. Marka waxaan ku barayaa hal dariiqo oo aad ku anfacaysa oo aad kaga maarmi kartid Baahida bini'aadanka aad weydiisan lahayd ama waxyaabaha aad weydiisan lahayd bini'aadanka ayaad kaga maarmaysaa. Wiilkii dhalinyarada wuxuu yiri sheekhii, sheekh, dariiq kasta, dariiqo kasta oo aan ku helayo maal xalaala anoon cidnana weydiisan. Sheekha wuxuu ku yidhi waxaa lagaaga baahan yahay go'aan iyo joogteyn. Wiilka dhalinyarada wuxuu ku yidhi diyaar ayaan la ahay wax kasta oo aad ii sheegto oo iga dulqaadaysa culayskan iyo murugada ay haysata iyo dhaqaalo darrada ay haysata. Kadib wuxuu sheekha u sheegay uu ku yidhi waxaad samaysaa istikfaar. Istikfaartaasi waa inaad ku celcelisaa mar kasta, waa inaad laasimtaa oo aad ku celcelisaa astaqfirullah, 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 allaahuma innii astaqfiruka wa atuubu ilayk, allaahuma innii astaqfiruka wa atuubu ilayk. Waa inaad ku celcelisaa, waa inaad ku celcelisaa, laasimtaa. Insha Allah waxaa ku rajaynayaa inuu Ilaahay albaabada khayrka kuu furo. Yacni faqultu astaqfiruu rabbakum innahu kaana qafaara. Yacni markastood Ilaahay dambi dhaaf weydiisatid, Ilaahay waa dambi dhaaf. Wiilkii dhalinyarada ahaa halkii ayuu ka kacay, halkii ayuu bilaabay habeen iyo maalinba dabadu iskugu qabtay muddo bil ah, bil wax ka yar isagoo wada istikfaartii ayaa waxaa soo qaraacay number Kuwait ah oo wadanka Kuwait ah. Kadib nambarkaasi waxa ahaa wiil dhalinyaro ah oo is yaqaaneen oo ay shirkadda ka wada shaqeyn jireen. Ninkii waa yaabay, telefoonkii uu qabtay Cabdisalaam wuxuu qabtay telefoonkii ayaa waxa uu sameeyey wiilkii uu ka qabtay telefoonka ayaa wuxuu ku yidhi soo Cabdisalaam ma tihid? Haa, Cabdisalaam. Haa, markii uu isku sheegay, markuu isku sheegay ayaa waxa uu sheegay inuu yahay saaxiibkiisa ka wada shaqeyn jireen shirkadii kacday. Markaa wuxuu yidhi anigu Kuwait baan ku noolahay, waan ogahay, marka waxaan u baahanahay wadanka Kuwait shaqo fiican baa taala, marka waxaan doonayaa in aad halkan timaadid, fiisaha, tikidhka, wax kastoo dhaqaale ah oo safarkaaga kusoo baxaya anaa kaa bixinaya, kaliya waa inaad soo diyaar garowdid adigu. Kadib Cabdisalaam wuxuu ku yidhi warniyow anigu waxaa i haysata xaalad dhaqaale darro, heer waxay gaadhay carruurtayda aan muddaba aanan cuntaba siin, marka maad igu ciyaaraysaa mise waa dhab arrinkan aad ii sheegaysaa? Kadib waxa uu sheegay saaxiibkii inuu arrinkan yahay arrin run ah, weliba uu sheegay uu ku yidhi anaad ii shaqaynaysaa lacagta xaddiga, yacni waxaad iigu shaqaynaysaa lacagta cadadkeedu intaa yahay. Ninkii Cabdisalaam wuu yaabay, haye wuu ku yidhi, soo telefoonkii kadib uu dhigay. Isagoon xaaskiisiiba waxba u sheegin Cabdisalaam ayaa waxa uu weysaystay laba ragcadood oo salaatu shukriga tukaday. Yacni Ilaahay buu mahad celiyey, Ilaahow adigaa mahadsan, Ilaahow adigaa mahadsan, Ilaahow adaa culayskayga dulqaaday, Ilaahow adaa dariiq khayr qaba ii furay yaa Raxmaan, gacantaada maya gacan kale laguma dhergo. Yacni ninkaasi wuxuu yaqiinsaday markaan ku fikiri jiray buu yiri bini aadanka in aan wax weydiisto, runtii waan duleysnaa ayuu yiri. Markii aan Alla isku duleeyay, Ilaahay isku dhiibay, aan istikfaarta laasimeyna, Ilaahay subxaana watacaala bil wax ka yar oo aan badiyey istikfaartii ayuu Ilaahay faraj weyn igu soo furay, albaaba khayr qabaanan ka filanayn ayuu Ilaahay ii soo furay. Kadib markuu salaatu shukrigii dhamaystay Cabdisalaam ayaa waxa uu sheegay xaaskiisii. Kadib waxa uu ku yidhi halka ayaan u baxayaa, shaqo ayaa laygu soo bishaareeyey, maxay ahaydeen, markaan soo shaqaysto halka baan kusoo dirayaa mushaaharaadkiina, ha ka warwarina, iminkana lacagtaa uu soo dirayo barayaan masaariiftayda igu sii dhigaya, markaa waan babaxaya sida ugu dhaqsaha badan. Xaaskiisii marxaba bay tiri, halkiiba samir qaadatay iyaduna. Waxauna u sheegay in istikfaartii wuxuu istikfaartaa badi, Ilaahay albaab kalo khayr badan ayuu Ilaahay noo sii furayaa. Xaaskiisii ayuu baray istikfaartii, iyana istikfaartii sidai u laasimtay. Ninkii Cabdisalaam wuu dhoofay, wadankii ayuu tegay Kuwait. Kadib markuu 2 sano soo shaqaysanayay, markuu 2 sano soo shaqaysanayay ayuu soo noqday.
Cabdisalaan. Marka uu soo noqday ayaa wuxuu kusoo noqday wadankiisii. Markuu wadankiisii kusoo noqday ayaa waxa uu ugu horeyn markuu wadankiisa cagaha usoo dhigay uu reerkiisii iyo maxaa ahaydeen laga reebo reerkiisii, meelaha kaliya uu booqday waxaa ahayd reerkiisii. Reerkiisii markuu kusoo degay, waxa uu tallaabadii koow labaad uu qaaday waxay ahayd inuu tago ninkii imaamka ka ahaa masjidka ee maalintii siiyey dariiqa saxda ah ee siiyey inuu istikfaarta badiyo ayuu tegey. Wiilka Cabdisalaam markuu imaamkii u tegey ayuu imaamkii isu sheegay, uu yidhi: "Ninkaa ma garanaysaa? Ninkii aad tiri berigii bini aadam waxba ha weydiisanin, Ilaahay wax weydiiso, istikfaarta badi, Ilaahay albaaba badan buu kuu furi. Sheekha ma garanaysaa?" Kadib wuxuu ku dhahaa: "Waan garanayaa, saanan u garanay, waan ku garanayaa." Ama ninkiiba way isa salaameen. Kadib ninkii wuxuu oo dee si fiican u labisanoo dee nin shaqaysta oo waa kuri qurux badan. Kadib wuxuu ku yiri: "Sheekh, waxaan doonaya aan kugu yimiday inaan ku abaalmariyo, kaaga abaalmariyo dariiqii wanaagsan aad tustay. Dariiqaana waa dariiq aan ku liibaanay oo nicam fara badan ku helay. Marka maanta waxaan go'aansaday in aan lacagtan adiga qaadatid, lacagtan ayaan hadiyad kaaga dhigay." Sheekhii wuu ka diiday, markii dambe uu ka qaatay. Wiilka Cabdisalaam gurigiisa ayuu kusoo noqday isagoo yacni reerkii kurbada iyo culayska iyo deynta iyo wax la'aanta iskugu biirtay. Ilaahay wuxuu kaga furfuray istikfaartii ay badiyeen, Ilaahayna waafajiyey. Allaahuma innii astakfiruka wa atuubu ilayk. Runtii ma sahlana. Qisadeena maanta intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.